Dhammaan bulshaweynta meel walba oo deysatoodsin salaami. Waa mar kale barnaamijyada Caalim ninka barnaamij jirteenka baxayan waa Native Somali TV iyo Somali Bantu TV. Daawadayaal, haddii Ilaahay raali ka nagado, may siin xasuusiyo mar walbo in idinka isha ka haytan barnaamijyada anaga sasaarana isbuuciiba oo shanta su'aalood oo ka xisaabsanaaytay dadka reer guuraadka ah amaba geeleyda lankasaw ama Soomaali jilacda ah iyo dadka beeraleyd ama caramaalatada dalka Soomaaliya andhaladan, waa Soomaali Bantuda. Mar walbo maylan baahanya in idinka isha saasan ka haytaan wana bulshada kalena dirsidan. Barnaamijka toddobaadkan anaga siinsa jeedino rabnaya may kaloo kamid ah dhalinyarada Soomaali Bantuuda oo qurbax ayaa eed iyo eed dhaqdhaqaaqyo ka hayan wadamada Africa, khaasatan Kenya iyo Soomaaliya, sidii ayaga maalgashi unka suubsadan. Arrintan ayaa eed iyo eed muhiim anka eta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaali Bantuda amaba dadka ayaga sakajeedan oo ku suganyan oo danyarta ayan ee wadanka Soomaaliya. Balse meelan may yaale aramo oo eed iyo eed diiradda laniska saaroyno oo korka laniska saaroyno amaba hadhow waxyaabo badan oo kooyi karan oo inta badan dadka maansho anka hayayna oo maalgashatada ah. Arrintaas oo kamid ah haddii ayaga maalgashadan wadamada shisheeye markii ka baxsanta ee dalka Soomaaliya, maylan baahinya in ayaga ka fiirsadaan intii ayaga meelaha qaar oo ayaga maalgashadooyan waxyaabaha hadhow ku kooyi karo ama sharuucda dadka markaas wadankaas ayaga maalgashadooyan qurbaha ayan oo ama wadankaas inan dhalana ama sharuucda horta wadanka in yaal in ayaga ogaadaan waa mid eed iyo eed lan haboonya. Dadka Soomaali jalacda oo wadanka Soomaaliya ayaa inta badan jecelyan in ayagana maalgashadan wadamada shisheeye markii la kareebo wadanka Soomaaliya, sababtoo ah markii adiga fiirido wadanka Kenya, khaasatan waa magaalada Nairobi ee degmada Islii, may aragaase intaasoo dabaqyo ayaa dhisanyan, ayadoo inta badan dadka sheegayan dadka Soomaali jilacda ayaa maalgaladooyan. Arrintaasayto ayaa eed iyo eed dadka Kenyaanka ah amaba dowladda Kenya ah eed iyo eed elanka hayta. Marka haddii anaga sangnagado, adigana haddii ka fiirsato dadkaasayto oo kale oo maalgashadooyan sidaasay wal maalgaladooyan wadankaasna wadansho hayna, waxyaabaha ayaga kasa foojignalay oo waxyaabaha ama ka dhii doonya adiga ku war hayta. Waayo dadka Soomaali jilacda iyo dadka Soomaali Bantuuda may ka shala duwanyana aragti ahaan, weji ka Afrikaan ahaan. Waayo adiga haddii oo Afrikaan ahaan haddii aad lakiin fiiriyo, mayn agtay dadka Kenyaanka ah, waana wadankan waa wadanka amala lamid ay ma dhaha koraado, yacni nin Kenyaangan agte dadka sidii Kenya lala dhaqamooyo oo dhaladka ahay adana la keela dhaqame, laakiin may weli xasuusnaadase in adiga qof Soomaaliyan eta oo wadanka Soomaaliya adaga ku koyti. Waayo dhalashada ayaaba ku qoranta baasaboorka in adiga wadanka Soomaaliya adan dhalat. Marka wadan walbo haddii ada seeto amaba maalgashadoyta oo ganacsi walbo ada suubsadoyta, may ku hunduraase wana kasakahaase in adiga qof Soomaaliyaan ada eta. Inkastoo dadka Soomaali jilacda isisiyan wadan Soomaaliya haddii la dhaho in ayaga la ayan, ummad Soomaaliya haddii la dhaho in ayaga la ayan, labada meelba in ayaga isisiyan oo hilmaameen bataatanba wadanka Soomaaliyeed markii la dhaho intaasoo jinsiyad ayaa ku noola ummadda Soomaaliyeed la wada dhahaw, waana jila iyo jareerayaa ka shalkoowanyan oo la dhahaw ayaga inta badan ereyadaasay afyosan marayn, hataa warbaahinta mar walbowna ereyadaasay ka naqnaqaayan. Balse haddana maylan baahinya in adiga maanka kahayto waxyaabaha dhiidoonya. Isku soo duduwo, markii bal ganacsi la suubsado, adiga markii dadka Soomaali jilacda iyo adiga markii Soomaali Bantuwada ata, may dhaqan inta badan la tahay dadka Afrikaanta ah. Waayo dadka Afrikaanta may laka ogsan yahay dad cilmi laya, waana dal hogaami karo, waana dad ganacsiga hegsha eed iyo eed anka faylanya, waa dad eed iyo eed un dulqaad badanya, waana dadkana an xaqrayna, waana aaminsanyan diintiyo iyo afsaarta iyo waxyaabaha markaas ayaga dhaqan ahaan lakuso kori kali in ayaga ka dhaqamayaan. Taasna dadka Soomaaliya Bantuuda maanta ka muuqata. Waayo wadanka Soomaaliya haddaad fiirido maalintan iriidiya malsan helow wax dulmi oo ayaga anjeesideen ummadda kale markaa la deganta ee wadanka. Taas iyo kitusiyaase in adiga dhaqanka dhaqan Afrikaan adiga qabta, dhiigna dhiig Afrikaan in adiga qabta, muuqaalna muuqaan Afrikaaneed in adigana qabta, wana lakoo kalsoonaada karo, wana macnaha wal oo.
Dadka Afrikaanta kale oo walaalaga wali suubiyan, adagana maalintan iriidiya suubi korto. Marka may lan baahan yahay dadka dhalinyarta oo Soomaali Bantu oo jecelyan in ayaga maalgashadan wadansho, sababta wadankii dad badan may ka jirana dan yar ah oo maanta aan baahan yahan in ayaga la garab qabado. Dadkaasee wadanka ka sugan oo Soomaaliyeed oo ayan kuwa Soomaali Bantuuda maanta aan dhaladan oo Afrikaanta oo ah dadka Soomaaliyanka, may la rabay in yacni ayaga la garab istaago, qaab noocee laka garab istaago kor. Haddii adiga qurbaan adag koyta iyo fursad Ilaahay ka sii xilli in adiga shaqaysto ama badal maalgashato, warshadooyinka ka dhisi korta meelaha oo yani amniga ka jira oo wadanka Soomaaliya, warshadooyina ka dhisi korta, guryo apartmentiya dhisi korta, mashruucyaal fara badan ayaa suubi korto, dadkaasay ka garab ka roogsadi korto. Keliya ma aha in yani shuble ka ahaato. Ilan haddii adiga Kenya ba dhul ka gadato oo mininka dhisato fadoyto, kolay shaqaale leeda unweero fadi, shaqaalagaasna lacag unba qaadada fadi, sooma ya? Marka adiga dadkii oo meelas roogan unbaa lacag geliyoyta. Ana mislay dadka maalgashatayaalka Kenya han maalgashane muhunta iyada in meel walba la maalgashado, laakiin inta adiga han maalgashana meel waa in sabarata dastuurka wadanka adiga maalgashado yaal, waxyaabahaas dhan in adiga sabaarto wana ogaato lon baahan. Marka lacaga helay haddii anahii meeliya mayle ka sheego ganacsi kaale arag, yani dhul boowa jire ama maninyaala laka dhidhisadooye, adagna galaase sidii yahu laka bilaawasa laka faylanyo taas. Waayo dadka Soomaali jilaada inta badan khasaaradiyo iska badanta, mana ka fikiran khasaare iyo faa'iide iyo makala mashal jecelyan. Keliya may muuqatay ayaga xilligaas wixii marka dadka suubiyoyan sidee heerkaas ka deeras, waxyaabaha beri hataa kooyi kuraada ma ka fikiraayan. Haddii ayaga taas ka fikirayneen, ilan dalkii ayaga sheegadooyan oo dhareersho un ubadooyo ayaa afartas gees inti ayaga un roogsadan iyo amniyo sug lahaayena, maalgashi ku suubsad lahaayena wadamada kala darasiyada sidii dhabaqyada inda dhisan yihiin ayaa ayagana dhabaqya haggan ka taagada lahaayeen. Taasaa macnaha caddeyn rasmi ee kinka filantaba ada ku ogaada korto. Marka adigana sidii iyo unfikira inaad unfikirto ma aha, ilan wadan dadoo ada maalgashato wahay dowladdaasay maalintan kuwa soo wujilata ma ogaada kortaad. Wadanka Turkiya damay ka socotay baraha bulshada, dadka Soomaaliyeed khaasatan kuwa jalacda ayaa inta badan meeli ayaga seedan, ilan ayaga reer guuraa laku ogsan yahay, meel walba haddii seedan ina iyo walleso suubiyan fadaayana wana meel ayaga anan dhalana meel iyo ganacsi ka suubiyan. Arantiina may way wal walbowna iyo la iska koobeen dadkii wadankan dhaladeena nidaamkii sharciga wadanka iyaala ka dhagam waayan, yacni walba nguuri waayan. Adiga haddii waxyaabahaas barimi ba'da sun ogaana oo koyti hii kobta isii kusaarta isaar tila dhahayleda ka dhigto, may malka faylanyo garaawo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda oo kusugan yahan qurbahan oo jecel yahan in ayaga dalalka Afrika qaarasho oo maalgashadan, khaasatan waa Kenya, in ayaga ka fiirsadan intii ayaga meel aan maalgashan, waayo haddii kale waxyaabaha oo markaas ayaga khasaarooyinka lakulama doonadayan ma ogyan. Waa in ayaga waxaasoo dhan so ogaadan. Balse aniga may iidi eed aragtiday qabe in mar walbow la maalgeliyo wadankii adan dhalati leway, wadankii adan dhalati markaasay sikajeeda oo aaday awka maanta kinka magac bihiyan way kinka magac daren. Haddii maanta dadka heg roogan oo shaqo la'aanta ka alaan alooyana karfaadoyna gaari gacanka oo gabdhaha markaas isin inta badan guruubyada ka sheegasan oo latan hii meelo baradan ayaa ka shaqeeyan, ari dhadhooween, biya dhadhan dhaamiyeen, dhara dhagaan isin dhooytan oo markii horeyba idinka shaqo abuur idinka suubi lahaynan ma suubi fadna taas. Xaafad laka tilmaamo kiyaale magaalada Kismaayo oo dadka qurba joogtada inta badan maalgashadooyan oo eed iyo eed xaramo badan ka kala dhisadooyan oo kaale arag waa arrin eed iyo eed anfaylanta. Ilan haddii nin walbo hataa haddii inta qofood asaga higta oo maanta shaqo la'aan ay ka cawadooyan lesa qabado ilaa iyo 10-ka qofood ama 15-ta qofood maalgeliyo dhoo waryaa meelasay walka dhisa suubiya arrintaasay isagna shaqa maalmeedkiin hanagado bedelkii meelahaasayto isin kururoora fadan oo yani shaqa la'aan isin ka alaan ala lahaytan. Ilan dadkaas Soomaaliya roogo inta badan mayla iska dhaadhacsiiyana ayaga in dadka qurbaha roogo le walsan dhiibi karo, laakiin shaqa la'aan magaalada ka jirta, waayo maamulka dowladda aragwaytan Faahfaahin badan ma ballanka baahanyaba, mar walbowna ka hadaloyna kan isan maalin walba ka faa'iidaysadoytan daysadoytan lamid ay. Barnaamijka kan asiga ah may kale on ka faa'iideeyo rabe dhalinyarta in ayaga maalgashi suubiyan. Markii ana ka dhahooy meel walbo ayaga dhaladan in ayaga dadkayna may laka kasee wax soo saar, wax soo saarkaas sida mooska sasaareen, cambaha sasaareen, qudaarta ayo nooca sasaareen. Markii ayaga deerta ambato amaba galeyda ayaga ambato, waa maylan baahan yahay in qof walbo ganacsi gaar furdo oo dhaho: aniga qudaarta hegshaya qaabilsan, adigana dhankii fruitka hegshaya qaabilsanta, adigana may qaabilsantay dhankii oo wax soo saarka mashruuca kale, hataa bariis yaas lasa saare. Maylan baahan yahay waxyaabahaas oo kale nin walbo qabado, qabado, qabado. Dadkana macnaha sidii hadaaya dowladihii oo kooti dhisanaayeen wadanka Soomaaliya, sidii qaabkii dadka wal soo saar lahaayeen, qaab noocaasayto lanka faa'iideeyo wal soo saar iyona sidaasay lanka dhiko. Ilaan dadkan Soomaali jalacda ayaga may jecelyahan inta badan inaa xoola dhagadaan, meeli oo caaran jira inay ayaga weydiiyaan yaa jecelyahan. Aniga laakiinse dadkii walsa saaray ba'anaba dadkaasay inti aniga raashinsho oo ayaga saaroyan oo mashruuc la galno oo heshiis la galno, contract ama qandaraas anaga la galno, ayaa macnaha lana sanad kasta halihii aad saar korto si in gudbi, anina dadkiya banaanka nka gade. Hataa haddii aad dhoofi korto meelaha adagan dhoofi korto, qaab noo aad anka dhoofiyaas insuubiyaas. Hataa ilan Soomaaliya inta badan awaara dhiyaas, awaartaas xiligi dhiido hataa anka faa'iideeyi korto. Mar walbowna adduunyada isbebedeloyta, isbedelkaasay meelanka baahan yahay adiga inaan ka faa'iideyto baahada xiligi yaala dadka, inaad ka faa'iideyto waxyaabahii adiga keed ahaan suubatay in adiga banaanka dadka san dhigto, saasa lanka baahan. Ma dowlad le haddii aad walka sugeeda dhato, dowlad walma kiinkasa maqanta. Marka dhammaan daawadayaal, maysiin ku codsadee in barnaamijkan oo aniga mar walba sadaadahiyaana saan oo kale anka faa'iidaysatano oo idinkana share garaytona, bulshadana deersidan, dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda oo jecel inaa maalgashadan dalka, in ayaga arrimaha noocan oo kale foojignaan ku suubiyaan. Barnaamijkaasayna ay siina socodsiiyay anigu waa Mukhtaar America, intaasaa kasoo koobe. Mayka daysadaytana waa telefishinka Somali Bantu TV studio ee dalka Mareykanka. Marka maysan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, dersiya dhammaan bulshada meel walba oo ku sugan yahay.